Wararka ka imanaya gobollada Hiiraan, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexena waxa ay sheegayaan in markii labaad uu guray biyihii webiga Shabeelle muddo sannada. Arrintan ayaa waxay saameyn xoogani ku yeelatay dadka beeraleyda ah, gaar ahaan kuwa beeraha ku leh hareeraha webiga Shabeelle. Hibo Maxamuud Cali ayaa faahfaahinaysa.
Webiga Shabeelle oo ah webiga ugu dheer ee dalka Soomaaliya ayaa guray markii labaad muddo ka yar sanad, iyadoo kumanaan ruux ay saameyn ku yeelatay biyo la-aanta webiga Shabeelle. Webiga Shabeelle oo kasoo bilowda wadanka Itoobiya ayaa kasoo gala dalka Soomaaliya gobolka Hiiraan, waxaana uu sii dhex maraa gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo ugu dambeyn ku dhammaada gobolka Shabeellaha Hoose. Hase yeeshee, webiga Shabeelle oo ku fatahay tuulooyin badan oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe bartamihii sanadkii aynu kasoo gudubnay, ayna ka dhalatay inay ku baaba'aan dalagyo beeraley badan ay ka sugayeen inay miro ka gurtaan, waxaana hadda laga waayay biyo la cabo. Biyo la-aanta webiga Shabeelle waxay dhibaato ku tahay kumanaan qoys oo ku nool hareeraha webiga Shabeelle, kuwaas oo noloshoodu ay ku xirneyd biyaha webiga. Sidoo kale, beeraleyda gobolka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, gaar ahaan beeraleyda khudaarta, ayaa haatan wajahaya biyo yari, waxayna sababi kartaa inay soo gaarto khasaare xoog leh. Biyaha webiga Shabeelle oo sidaan oo kale noqday bishii Maarso ee sanadkii aan kasoo gudubnay ayaan la ogeyn sababta keentay in biyaha ay guraan. Khubarada ku takhasustay dhinaca beeraha ayaa ku sababeeyey in biyo xireenno waaweyn laga dhisay dalka Itoobiya, kuwaasoo yareeyey biyihii soo gaarayay dalka Soomaaliya. Maamul goboleedka Hirshabeelle oo mas-uul ka ah labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaan ilaa iyo hadda ka hadlin biyo la-aanta ka jirta webiga Shabeelle oo ay kumanaan ruux ku xiran tahay noloshooda. Sidoo kale, wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka ayaan sheegin in webiga biyo laga waayey. Dowladii hore ee dalka ka talin jirtay ayaa dhistay biyo xireenada Saabuun iyo kan Balcad, kuwaasoo biyaha webiga u kaydin jiray beeraleyda khudaarta ee degmooyinka Balcad iyo Afgooye, si aan caasimadda dalka looga waayin khudaar, islamarkaana muusku uu ka mid ahaa dalagyada dibadda loo dhoofiyo aysan waxyeelo usoo gaarin. Hase yeeshee, biyo xireenadan ayaa haatan noqday kuwo duugmay oo aan la dayactirin 25kii sano ee lasoo dhaafay.